Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbartaanka maxaa ka cusub? Maxaa laga dhahay kulamadii xalay Champions League? Kooxihii soo baxay, Real macalinkeeda muxuu ka dhahay? Walaa Mbappe xidigahooda, Arsenal guusheeda, Mikel muxuu ka dhahay? Havertz wuu jecel yahay, Kaya waa jecel yahay Mikel Arteta. Ilaa iyo the special one ayaa xal soo laabtay xalay. Mourinho wuxuu ahaa the special one, macalinka blue, asagoo ku dhahaya xitaa xafiiskayga wuu daaliyey Joao Pedro. Ilaa naadiga Barcelona maxaa ka cusub? Macalinkeeda ilaa Gundogan oo dhahayba haatan City waxay qaadi kartaa EPL-ka, waxay ka qaadi kartaa Arsenal, qaadi kartaa Champions League. Saaxiibada saara like-ta niglobina ilaa sheerta iska aamus. Xalay waa tii ceeb dhacday, xalay waa tii ceeb dhacday. Kadib waxaa hadlay Mbappe. Waa lagu yaqaanaa xidigaha Madrid habeenka laga badiyo, habeenka la silciyo, habeenka la xumeeyo. Xalay heer waxaa la gaarsiiyey goalkeeper uu madax ka dhaliyo, ee xitaa la fajacaan, ee xitaa la yaabaan. Xalayaa xalay Real war bilaawi waxay ahaayeen koox joogtay booska saddexaad, waxayna ku dhamaysteen sagaalaad. Wan hal habeen le waa bis, adoo saddexaad joogo ayaa waxaa lagu geenayaa sagaalaad. Ma dhigi kartid Real waaye, cadcadka ma dhigi kartid, cadcadka waaye iyo Real waaye iyo waaweeg ma dhigi kartid. Xalay ma jirnaa ku dhahay, xalay Madrid xalay ma jirin. Kadib xalay waxaa hadlay Mbappe, wuxuu leeyahaba ma aanan u qalmin sidaani. Wuxuu leeyahay xitaa ma sii wadi karno in aynu ahaano dad aan isku dheelitirnaynba. Macnaha wuxuu leeyahaba annaga waqti xaadirkanba maba nihinba cayaartooy isku dheelitiran, sameyn karaan riyadooda, sameyn karaan waxay rabaanba. Hana iloobin Real ninka wado, Real halka qofuu ku dhex jiro, Real xidiga jiidayo hal Mbappe waaye. Haddii Mbappe laga taago ama Mbappe lagu dhago, Real oo dhan Jude waaye, Vinicius waaye, Rodri Ross waxaa la qaata Rodrigoba. Wuxuu leeyahay marka ma sii wadi karno inaynu si, wuxuu leeyahay, sii ahaano kuwo aan isku dheelitirnaynba. Micnaha wuxuu leeyahay waxbaa naga qaldan. Wuxuu leeyahay farxadda naga guurtay. Wuxuu leeyahay muruga noo taalo, xumaan oo dhan waa haysanaa. Maxaa yeelay annagoo goolna ku leeyahay ayaa waxaa noo sii afreeyey goalkeeperka. Wuxuu leeyahay marka haatan wax qiila mali, wuxuu leeyahay malihinba istiin wuxuu tagayaaba ma isku dheelitirinba. Waa inaynu ahaanaa kuwo isku dheelitiran haddaynu rabnaa inaan adkaano, inaan guul gaarno. Habeen kasta, maalin walba maxaa loo henaa Suuriya raalli ahaada wixii jamaahiir ahaayeen kasoo baxeen Isbaanishka, kasoo baxeen caasimad Madrid, Portugal tageen, arag daawanayay Real oo laga badinayo, haddana uu gool kasii dhalinayo goalkeeper. Xal waxay ahayd habeen la iloobay, habeen la iska tiray Madrid. Xitaa xal waxaa daawanayay waaweynkoodii, waaweynka aad xalda daawanaya xitaa Real. Micnaha waxay ahayd habeen la dhahayay Real caawa waa habeen kaba dambeyseed. Maxaa yeelay xalkal waxay ahayd habeen la rabo in habeenka aad qaadisid. Ma taqaano kooxa waxaa yaqaana habeenkooda, haddii uu caawa habeenkoodii waaye garanayaanba. Laakiin ha iloobin special one waa ninkii la magac bax magacan. Ani waxaan ahay the special one. Waagii soo xasuusto 2005-tii muxuu Premier League muxuu ku yimaaday? Ani waxaan ahay the special one, qofka waxaan ahayba specialka ahba. Xalay Real wuxuu ku dhahaba ani waxaan ahay ninkii Real Madrid soo nooleeyey inay la xifaatanto, inay guulo gaarto, inay iska dhicso Madrid sababti lahaaba. Ha iloobina in anigu weli aan ahay the special one. Macalin guulad waayaba. Xalay wuxuu leeyahaba mar kale waxaa arkaysiin the special one. Waa anigu waxaan ahay Jose. Waa ninka isbuuca dhaleeceeyey in Real ay macalin u dhiibto uga dhigto Alvaro Arbeloa, oo dhaha xitaa sidee loogu dhiibi karaa cunug yaad soo baxaayo yiriisa, see loogu dhiibi karaa koox weyn oo ah sida Real? Marka inuu xal yidhahdo u gaartay. Xalayna Mourinho ayaa ku dhahay goalkeeperka cayaarta ayadoo marayso saddex loo marayso, oo wuxuu dhahaba orod madaxa gal, goola kaa rabaa kuraajo. Haddii lagu ceen jiray Mourinho basla waaye, daafac loo galaa, katiinaata waaye, sakuwo, xalay muxuu dhahaba orod waa goolkaagii ee gal, madaxaana kaa rabaa. Wuuna ka dhaweeyey goalkeeperkii waaye. Waxaa la yaabaa Mourinho wuxuu ahaa mid u iftiiminayay goalkeeperkiisa in cayaarta uu galo waxaa ka imaanayso madaxaaga caawa waaye, waana ka imaaday madaxaaga waaye, waana ka imaaday. Idhi hadda ku dhahaa Madrid ku dhahaanba, hadda ku dhahaba Mbappe ku dhahaba ma isku dheeli tirneen. Maxay ahayd?
Waa micnaha waa Real oo nuxur ku dhex jirin, waa Real oo la dhehaynin waqti xaadikan meel fiican ay gaaraysa. Hana iloobin, Del Rey waa ka hareen, Supercopa Isbaanishka waa laga qaaday, La Liga labaad ku joogaan, jadada qararci galeenba. Horta soo baxayaan Real Madrid oo waaweynka waa soo baxayaan, iskuma haysto. Laakiin in aad gasho qabacdan micnaha waxay horseedaysaa in aadan ku xifaatamin, inaad micnaha ku xisaabtamin in aad ku dheesho lugta labaad homekaagaba. Marka xal waxay ahayd habeen ulaa bura taxta goshka hayloobi. Xataa xalay in Courtois uu ahaa mid u xamdiy goalkeeperka, micnaha habeenka lagaa fiican yahay, habeenka adoo goalkeeper ah intuu goalkeeper kale kuu yimaado madax kaa dhaliyo, waa inaad hambaliyaysaa. Xalay wuxuu ahaa Thibaut Courtois mid dhahayaba adi waxaa qaaday habeen cajiiba oo waxaad adiga mid fiicanba, saxna waaye. Thibaut Courtois wuxuu ku jira ciyaartooyda aana qarin habeenkii ran xun tahay. Hadda kor muxuu dhahay? Xataa dadkan afka hor nooceeda waxay yihiin kuwo isla waaweyn, waxba sameynaynba. Waatuu dhahay xataa waxaa ka ficnaa Joselu oo ahaa weynaa dabaal, oo ahaa mid soo raacanayay, guulna gaarsiinayay, waxaynu ahayn tiim wada ogol ah. Laakiin hadda ma ahayn. Waatuu dhahayba markii micnaha la bilaabayba Real in Vinicius iyo Mbappe iyo Juni wada ciyaari jireenba. Marka xal wuxuu ahaa mid asna hambalyanayaba. Hadda Mourinho wuxuu leeyahaba sida wax ka hor imaaday, micnaha Real wuxuu leeyahay hal maraa ka badiyey, hal waxaa la bareejo, afar maga adkaadeenba. Laakiin guusha aa ka qaatay waxay ahayd guul cajiiba, beena ma ahaynba, historic waaye. Mourinho oo wato Benfica ayaa ka badiyey Madrid 4 gool 2 gool. Xitaa goolka saddexaad asagoo daafac siiyey galka wuxuu dhahaaba daafac isii gelin, madax doono, madax ka dhali. Mourinho Jose ya Jose waa macalin keliya haysto ay koob laga cayaaro qaarad Yurub, ku kala qaaday kooxa kala duwan, haddii ahaan lahayd Chelsea walaa Porto walaa Madrid walaa Inter Milan walaa Roma. Waa macalin ku wada guuleystay kooxa kala duwan, haddana kala duwan, horaa kala duwanba, horaanka Portugal, horaanka Isbaanishka, Premier League, Serie A-ga. Wuxuu yahay macalin ku guuleystay kooxaha oo dhanba. Dhinac kaleeto Arteta oo usoo kackay Havertz, oo Havertzkii gool sii dhaliyey oo shuquleeyey, maxaa kusugay? Marka wuxuu leeyahaba Havertz isagu yahay mid cayaari karo gebi ahaanba boos alla booska geysaba. Wuxuu leeyahaba weligee ma ka shakinin in Kai Havertz, wuxuu leeyahaba waxaan u malaynaa haatan in uu ka cayaari karo dhammaan boos walbo ani aageeyo, haddii ahaan leed dhex midig ah, dhex bidix ah, weerar sagaal oo faalse ah, xitaa haddaa geeyo. Wuxuu leeyahay xataa dhex oo daafac ahaa. Wuxuu yahay mid weligee baa ka shakinba. Waa ninkuu dhahayna indhahaygu waxay arkeen Kaya oo dhaqdhaqaaq sameynayo, Kaya oo tilaab qaadayo, Kaya oo booni baasayo. Alla maxay u xisay indhahayga. Ninkii dhaha waa Kaya Mikel Arteta. Mikel asagoo xidiga Arsenal jecel uu kasii jeceel badan yahay Kaya oo xayiya macadala Kaya oo xal ciyaaraya, dhex ciyaarayaba, oo xitaa maqnaa muddo sanad isabtin, oo xala yimaaday, uu hore gool ka caawiyey, oo hore gool ka dhaliyey. Waxaa leeyahay haatan waxaa soo laabanayo naruuradii, farxaddii weerarka ee faalsaha ahayd iyo jaceylkii badnaa ee Arteta. Waa nin uu ku qasbay xitaa in laba xilli ciyaareed uu soo qaxo weeryaana, inkastoo sisagaan Mikel geed dheer igada u soo qaato weeryahan musuqa Yoris, laakiin hayloobina xagaagii ka horreeyey isla bisha January Mikel suuqa ku xirma u dhahayba: "War adika muwaala tihiin, ani inaa weeryahan doonto habeenkii xalatayga waay, maxaa yeele waxaa wataa Zakaya, laakiin Kai Havertz wataa waa tu dhaxtaa." Marka wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahaaba Kay wuxuu yahay mid cayaari karo gebi ahaan boosku leeyaaba, qad dhexe midig, qad dhexe bidix, weerar uu leeyahaba. Wuxuu yahay isaga ha qabtire. Waa ninkuu dhahay indhahayga waxay u xiiseen, alla indhahaygu maxay u xiiseen inay mar kale arkaan Kaya oo sameynayo dhaqdhaqaaq, socsoconayo. Xitaa xal waxaa gool gaaray Gyökeres, inkastoo xale orda micnaa orda fur micnaa been mena xale markii micnaa ciyaar dhamaadeen, waqtigu sii gabaabsiiya, anoo sii cararaayo, hurdo isii heeso, asxaabtii qaar waxaa leeyahay miyo inta adi camal caawa dhafartay kasii dabgeynaya mahane. Xalay orday ahayd. Marka xalay waa tii Gyökeres gool dhashay, ka caawiyey. Xalay waxay tahay in laakiin habeen lagu soo wada bilaabo markii ugu horeysay Kay Gyökeres xalay ugu horeysaba. Mikelna hadda waxaa wuxuu haystaa ciyaartoy isku dheelitiran, laakiin markii la joogo EPL-ka waa inuu wejigaa lahadaa Arteta. Haatan Arsenal waxay tahay kooxda keliya ee sameysay history taariikhda Champions League inay kusoo adkaato sideedeeda kulan sideed weyn.
Xitaa ay badan dhalineysaba saddex gool iyo masada kula kastaba. Macnaa waxaa lagu xayin haatan kooxdii ugu horeysay ee Champions sida saan loo bedelaba dhammaan wada adkaato wareeg groupka, haddana ku wada adkaato goolal gaarayo 3 iyo masada ama 2-0. Hore ma u dhicinba in kooxsaan ay sameyso Champions League markay timaado wareegyada. Sanadkan Arsenal i aamin, sanadkan Arsenal halkaa marle igu qaado, i aamin. Ciddaan meelay u socotaa, ciddaan meelay u socotaa. War ayagoo dhaawacyo galeen hayloobina. Arsenal waxay ahayd seasonka markuu dhaawacyo galeen kooxda labaad hal Leaders bis aa ka dhac badneed. Xataa xalay waxaa arkay Calafiori oo shal ay dhahay Calafiori dhaawacaa dilaayo maahan, wuxuu yahay xidig dhammaystiran daafac ahaantiisa. Xitaa maxaa dhahay Timber waxay ahaayeen labada cayaarto garab ciyaarto dambe bidix ugu fiican qaaradda Yurub, macnaha horyaalada waaweyn qaaradda Yurub sida Isbeyn, Faransiiska, Talyaaniga, Bundesligaha, Premier Leagueba. Marka waxaa leeyahay waxay yihiin koox, waxaa leeyahay koox ku soo baxday perfect recordba. Arsenal waxaa soo baxday booska koowaad, City sideedaad, Chelsea lixaad, Spurs afraad, Liverpool saddexaad. Laakiin Gunners waxay caddaynayeen haatan hogaamiyaasha saxda ah ee xilli ciyaareedkan tartan walba oo dhan. Haddii ahaan lahaa Champions League, hadduu ahaan lahaa EPL, waxay yihiin kooxda ilaa hadda caddeynaysa inay yihiin the only one, kooxda ugu cadcad tartankanba. Ciddaan il waa lagu tufay, ciddaan waxyaabo hore oo background la soo qaadanooya. Arsenal leh waaye. Habeenka Arsenal lagu dhamala waxa leeyahaaba maya kii tukuwiile mahano ma la fiirinayo waxaan ee sameyna oo bas ma la fiirinayo, waxaa la fiirinayo bis Arsenal leh waaye. Waxaan waa ku naqaana leh. War waxaas waa laga soo gudbay, waxaas waa laga imaaday, waxaas waa laga imaaday. In aad soo qaadato quruumo hore waa laga imaadaba. Haatan Arsenal waxaa leeyahay xalay waxaa leeyahaaba in la arko Arsenal xitaa xala soo gelisay ilmo yariis, Arar Sabati la soo geliyey, 18 Michael soo geliyey. Waxaa le waxay xitaa ciyaar isku balance garinayay ilmihiisa. Xitaa xalay waxaa kabtan loo xiray Ben White. Macnaha waxaa dirta inay xidigaha gabadha dhan fadhiyeenba. Xitaa asa wax ka maqnaa oo ganac u maqnaa xidigaha Rice iyo Mikel Merino. Waxay yihiin kooxda leeyahay, waxay yihiinba toban. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa xal adkaatay. Chelsea macalin xaqiiq iskuma fiiri, waxyaabana waa kaftan, waxyaaba serious. Ani marka inta maxaa dhahaa, waxaa ka sheekeeyaa wax walba oo laga qoro sportiga. Yesna taageero ahay, inaan asna taageero, Barca aa taageero, cajuusta aa taageero, laakiin marka inta waxaan dhahaa, waxaan sheegaa wixii laga qoray kooxdan. Xalay waxaa hadlay Liam Rosenior, macalinka Blue. Wuxuu leeyahaba dhowaan, wuxuu leeyahaba dhagahaygu waxaa kusoo dhacaw leeyahaba hadallo aana wanaagsaneynba, hadallo tiro badnaa oo qusay leeyahaba farxadda Cole. Wuxuu leeyahay hadda anaa idin sheegaayo, wuxuu leeyahay anaa idin sheegaayo, waana hee idin damana qaadaya in Cole uu ku farxsan leeyahaba 100% halkani. Waxaa idiin ballan qaadayaa inuu sii joogayo naadiga waqti dheer. Wuxuu leeyahay xitaa inaa caawid dhaho waa idiin ballan qaaday. Wuxuu leeyahay in anigu aan arkayo isagu inuu yahay xidig jecel u haayo, ku faraxsan naadiga Blue, laakiin banaanka waxaa ka maqlaa waxyaabo iyo hadallo leeyahaba istoo la laabanaayo, waa la xiiseynooyaa ku xiblaayarta. Wuxuu leeyahaba hadda waxaa idiin sheegayaa oo dhegiin ku dhibcinayaa oo ayada maqaanada macnaa idin damana qaadaya in uu yahay mid inta ku faraxsan Cole. Still wuxuu leeyahaba waa wax hadda ani aad kugu hadlayaba, waa dhahayaba Cole Palmer waa Blue. Cole wuxuu yahay mid jecel London, wuxuu jecel yahay haatan naadiga Blue. Wuxuu kaloo ka hadlactay xalay xidiga reer Brazil Joao Pedro. Wuxuu leeyahaba waxaan hore ugu yeeray oo wuxuu leeyahay oo wuxuu leeyahay kula hadlay xafiiskayga. Still wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa inuu ku daalay inuu yimaado xafiiskayga. Si wuxuu leeyahay waxle aa ugu sheegaya bis, isaga wuxuu ahaa mid aan ugu yeeray xafiiskayga oo aan ku wada hadalnay dhowr jeer leeyahaba. Inta wuxuu leeyahay hadda aa joogo leeyahay naadiga kubadda Blue leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay shalay, wuxuu leeyahay kulanka xalay ka hor shalay, wuxuu leeyahay waxaynu wada joognay xafiiskayga. Waxaan haata wuxuu leeyahay u malaynayaa in uu ku daalay inuu xafiiskayga yimaado si aynu u wada hadalno ani asaga. Waxaynu qaadanay waxyaabo dhaadheer, sheeko dhaadheer, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaan idiin hubaa oo idiin sheegayaa in isagu yahay mid cajiiba. Ha iloobin shalay wuxuu ammaanayay Moisés Caicedo, uu dhahayay Xidig qadaxa ma ka doorbidi lahayn Muuse? Haddana wuxuu leeyahaaba Joe Pedro wuxuu ku daalay imaashaha xafiiskaygaba si aan ugu sheegaya bis saasaa kaa raba, waxaas waxaas samee, waa inaa waxaas waxaas qabataa, fiiri wax kala inay hay sameynin, waxaa kuu diro raacle. Inuu had yidhaahdo wuxuu ku dala xafiiskayga su igu imaanayey, waxa le igu sheegayey, wuxuu leeyahay xog le wuxuu leeyahay u siinaayey. Hadda wuxuu leeyahaba kii saxda haysta waa ninkii xal laba gool dhashay Napoli yaa goolasha caawiyey Cole Palmer. Dhinac kaleeto xalay watii Barca adkaatay. Kadib waxaa hadlay Hansi Flick. Hinso waa macalinka lagu dilaya Rashford. Wuxuu leeyahaba Rash, wuxuu leeyahay waxaan ugu faraxsanahay si aan qaskarinba. Wuxuu leeyahay haddii caawa wuxuu leeyahaba haddii aa idhahdo ma qiyaasi kartaa farxadda aad ku dareemayso inaa ku haysato Barca? Rashford wuxuu leeyahaba ma qiyaasi kartidba. Xitaa wuxuu leeyahay aniga aana qiyaasi karin farxadda aad ku hayso Rashford. Isaga wuxuu yahay mid wuxuu leeyahaba xawaaro dhammaystiran leh, xakamee leeyahaba kubadda u cayaarayo si cajaa'iba. Isaga wuxuu yahay mid aan dhahay waa kuu baahanahay, igana dhabeeyey imaashihiisa. Ras ayaa xalay bilso free kick. Xalay Barca waxay kusoo baxday boos shanaad, Real sagaalaad aadi. Wuxuu leeyahay marka haatan haddii xitaa aa idin dhaho qiyaasa farxadeedu leeyahaba, wuxuu leeyahay ma qiyaasi kari. Xitaa wuxuu leeyahay adika ma qiyaasi kartiinba sida aa ugu faraxsanahay Rashford. Xalay Barca waxaa goolash siiyey Arneka Barcelona, waxaa u labeeyey Lamine Yamal, waxaa dhaliyey Raphinha, waxaa saddex, waxaa afareeyey Rashford. Xalay habeen Barcelona ay weerarkeeda ay shabaq gaareenba, ay weerarkeeda bis hadduu ahaan lahaa Arneka Barcelona Robert Lewandowski, waxaa ku dar Lamine Yamal saddex, Raphinha oo rigoore ahaa afareeyey Rashford. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaynu ku jirnaa waqti xasaasi ah oo fiican, waa inaan sii wadnaa. Xitaa waatii xalay adkaatay Liverpool, laakiin xalay waxaa history sameeyey oo cajaa'ib ahaa Van Dijk, saddex gool xal caawiyey, saddex gool oo xal caawiyey. Waxaa leeyahay haatan 34 jir ayaa ugu dambeyn ka sameeyey hat-trick assist kulankii xalay Liverpool. Xalay maxaa Liverpool maxaa dhahay? War xalay waa dejiyeen buuqii iyo sawaxankii waayaha ka taagnaa Anfield. Isbuuc baa soo laabanayaa ayaa la farxsan yahay, labada qoslaayo, la dhaanteenaayo, la leeyahaba Mo Hugo Ekitike Chiesa haye Vice. Micnaha xalay waxay soo afjareen isbuucii dagaalkii iyo qababacdii. Shalay macallin wuxuu dhahayaba waa tu dhahay xitaa ma xakamey karno waxa banaan ka taagan, maxaa yeele buuqaas anaga ma xali karno, wax kastaa sameynay. Xalay history sameeyey Van Dijk asagoo kabtan ah, 34 jir, wuxuu caawiyey. Xitaa xal waxaa daawanayay Steven Gerrard oo dhahay cajiib waaye, asagoo amaana xidiga Liverpool. Wuxuu dhahaa waxay yihiin caawa, wuxuu leeyahay caawa waxay yihiin Liverpool saxda ani aqaanay iyo midda anigu rabo leeyaaba in wuxuu leeyahay aa ku bad saddex gool oo wuxuu leeyahay xidiga gool ku gaaraan. Maxamed wuu taageersan yahay. Stephen Gerrard waa mid aaminsan in Liverpool sii Salah. Marka xal waxay ahaayeen kuwo adkaadeen, laakiin xalay daqiiqadihii bilow dhacmaba Frimpong dhaawacoole Liverpool dhaawac kan waa la degay. Nin yarkaa markuu joogay Liverpool Wizard ma arki jirin miyaa niyo? Ma daawan jirin mahanu he, dhaawaciisa ma arki jirin. Waxaa maqli jirnay bis rikoor waxaas uu sameeyey caawa Frimpong, wuu xasuusiyo caawinooya, laakiin dhaawiciisaan ma arki jirinba. Luuquu noogu jirano hal maruu imaanaa saddex gool iska caawinaya, laba gool dhalinaya, waa soo qarabay Frimpong waxaas waxaa sameeyey. Laakiin hadda Frimpong wuxuuba dhaafayba Chiesa. Chiesa la dhihi jira dhaawacoolo waaye, saas waaye, waxaa dhaafaba Frimpong le bis. Marka xalay ay dhaawaca galay. Haatan ayloobina seasonkan kooxaha Premier League sida Arsenal, Liverpool, Spurs, Man City iyo Chelsea waxay ahaayeen kooxa ku soo baxay boos koowaad Champions League. Xitaa xalay waxaa hadlay markii laga badi Galatasaray xitaa Gundogan, wuxuu leeyahaba Arsenal way iska xifatay maahane, horyaalkan waxaa iska leh naadiga Man City iyo Pep waana xalay soo adkaaday Galatasaray. Waxaana iloobin daradu dhahayay waa in xidigaha Man City ka faa'iidaystaan iri Haaland. Isla xalay gool waxaa loo baasay aa la dhahay halkaas ka qaado, uu dhaa daafac inta iga mar, intaa kaasii aadaya boortaha la dul qaadaba ay waxaa lagu adkaaday. Marka wuxuu leeyahay haatan waxaa la weydiiyey, marka waxaa la dhahay kooxda horeeto maxaa u rajeynaysaa sidkan? Waa laga hore laga hayaa ja waa laga horeeyaa. Arsenal waxaa la Max waxaa la horeysa. Wuxuu leeyahay markuu dhaaba wuxuu leeyahay waxaa aaminsanahay in City ay tahay awoodda haatan Premier League Inay qaadi karto Premier League, qaadi Champions League. Macnaa wuxuu leeyahay marna ma ka shakinayay City, laakiin waa inuusan iloobin Citydii asaga uu joogay iyo midaan habeen iyo maalin waay, habeen iyo maalin kaliyiinba. Saaxib salaam, rabna sii dheereeyo, waa inoo galabtay iyo xusab basbad doonayna insha Allah.